Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Ka raali ahaada, qisadan waan inaga soo habsaamiyey, qiso kale ayaan inaga soo dhexgeliyey aniga oo aan ayada soo dhammaystirin, laakiin waa tan qaybta cabsida badnayd. Qaybta hore qisada waxay noogu joogtay markii ay guriga galeen, kadibna uu layrka tegay. Haddaba maxaa dhacay? Qaybta labaad ee qisada ayaan ku ogaan doonaa. Intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Waxa uu yidhi Caamir, markii aan guriga sidaa u galnay, layrka ayaan daarannay, alaabta ayaan habaysannay annaga oo faraxsan. Saacad kadib waxaan bilownay inaan iska ciyaarno. Bannaanka ayaan u soo baxnay, waan boodboodnay, laakiin ayadoonan muddo 5 daqiiqo ah aysan ka soo wareegan ciyaarta aan ciyaarayno, layrkii baaba tegayba. Aniga iyo Xuseen markaa bannaanka ayaan taagnayn, Rayaanna dhinaceenna kale ayuu taagnaa. Rayaan marka si fiican uma arkayn, wuu naga yara fogaa. Si darteed waxaan bilaabay inaan cod dheer ugu qayliyo, "Rayaan, Rayaan, kaale, xaggee joogtaa?" Rayaan ayaan u yeerayey, laakiin dhaqdhaqaaq baa wuxuu ka imaanayay dhanka beerta. Isla daqiiqado yar kadib albaabka guriga oo la xirayo ayaan maqalnay. Waxaan dareennay qof inuu guriga gudihiisa uu ku jiro. Aniga iyo Xuseen dhanka guriga ayaan soo aadnay. Rayaan waa uu gariirayey, waxaad u malaysaa in ay wax ku dhaceen. Dhankeenna ayuuna u soo socday. "Weliyahu, maxaa ku helay?" ayaan ku dhahnay. Waxa uu dhahay, "Aniga meeshan waxaa ka socda ma fahmaya, Caamiro." Waxaan ku nidhi, "Istaji, annagaa kula soconna, annagu ma baqayne, adigu ha baqin." Markaa Xuseen baa yidhi, "Qofka gudaha ku jira waxaa dhici karta tuug inuu yahay, ee waa inaan ishubaynaa. Dee hub ma haysano, midi ma wadano, baskolad ma wadano. Waxa ugu sahlan aan ku dagaalami karno waa inaan ula qaadanaa." Ulaan ka soo goosanay dhirta beerta. Usha ugu weyn waxaa soo goostay Xuseen. Waxaad u malaysaa cadow weyn inuu la dagaalamayo. Albaabka ayaan soo hor istaagnay annagoo baqayna. Qof kastoo naga mid ah wuu baqaya, laakiin waan is adkaynaynay. Qofka noogu cabsida badan Rayaan buu ahaa. Rayaan wuxuu lahaa, "Amay dhibaato noo geystaan, amay tuuga badan yihiin, meesha inaga kaxeeya, aan ka tagno." Xuseen baa ku qosla, "Wiiliho, calaacalka jooji, nin ragaa tahay, adkayso," ayuu ku dhahaa. Rayaan markaa xoogaa wuu is adkeeya. Xuseen waxaa la dhihi karaa qofka noogu geystan ayuu ahaa. Albaabka afaafkiisa hore ayuu istaagay. Waxa uu bilaabay albaabka inuu gargaraaco oo dhaho, "Tug yahow guriga gudihiisa ku jira, danbay kuu tahay, bannaanka u soo bax. Haddii kale intaan albaabka kugu soo jebinno ayaan gudaha kuugu soo galaynaa." Xuseen wuu qaylinayey, gudahana codad ayaan ka maqlaynay. Inay dadi ku jiraan waan dareensanayn. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, annagoo bannaanka sidaa u taagan, mar qur ah ayaa albaabka sidaa loo soo furay. Kadibna waxaa nagaga soo booday ey caadi ah, waa eyga waddooyinka istaagaba, eygaas oo saa u ordaya. Xuseen baa ushii intuu qaatay madaxa kaga kaxeeyey. Eygii gadaal intuu u laabtay uu wareeray ayuu marba jiha u ordayeyba, yacni meeluu u socduu kala garan waayo. Xuseenna mid manaxaana ayuu ahaayo, wuu ku celiyey mar labaad ushi oo ku sii celiyey. Eygii qaylo dheer ayuu qayliyey, kadibna xoog ayuu nagu jiiray, waa uuna dhaafay. Laakiin ilaa inta uu sii socday wuu cabaadayay. Cabbaa markuu ordayey waddadii gaariga uu soo marayey ee guriga u soo marayey, wax yar markuu ordayeyba qayladii darnaa uu qaylinayay wuu joojiyey. Kadibna eygii waddada dhinaceeda bidix ayuu ku dhacay. Waxaan dareennay marka eygu inuusan nooleen, uu dhintay. Sababtan waxa weeye, Xuseen dee si xun buu eyga u garaacay. Mar quraa usha kama kala joojin. Anigii Rayaan waa naxnay, usha garbaha uun baa ku haysanay. Waxaad u malaysaa Xuseen iyo eyga wax dhex maraya daawadayaal inaan ka ahayn. Xuseen ayaa ah kan sida ugu daran eyga u garaacay, ilaa eyga dee arrinkaasi geeri uu ku sababay. Annagu marka gudaha ayaan soo galnay. Markaan gudaha sidaa usoo galnay, Xuseen baa yidhi, "Albaabku wuu xirnaa, albaabku isagaa isfuray." Sababtaa eygu suuragal maahan inuu albaabka furo, waayo albaabkan gudaha ayuu ku xirnaa. Maadaamuu eygu xarigga layrka naga gooyey, wuu istaahilay in la garaaco, laakiin garaacitaankaasi miduu u dhimanayo uma haysan. Xuseen wuxuu yidhi, "Eygan aan saa'idka u garaacay," buu yidhi, "albaabka isaguma furin, ee albaabka waxaa dhici karta inuu isagu isfuray. Sidee yani ey see suuragal ku noqotaa albaab inuu furay? Anagu ma garanaynaa," ku idhi, "xarigga aan hagaajisano." Xariggii layrka ayaan hagaajisanay, layrka ayaa noo shaqeeyey. Kadibna.
Mid kastoo naga mid ah firaashkiisa ayuu isku tuuray, waa uu seexday. Markay habeenbarkii ahayd ayaan waxaan dareemay calaamado aanan jirkayga hore ugu arki jirin. Waxaan arkay aniga oo aanan isdhaqaajin karin. Waxaad mooddaa in aan ku jiro hog madow, qoorta keliya ay isoo jeedo, jirkayga inta kalena ciid ay ku duugan tahay. Mar kasta aan isdhaho hogtaa ka baxna, kama bixi karo. Ilaa aniga oo jiifo jirkayga dhaqaajin la ay ii timi gabar. Gabadhaasi gacanteeda midig indhaha ayay igaga qabatay, gacanteeda bidixna waxay bilowday inay igu ceejiso cunaha ay qabato. Aniga markiiba anigoo naxsan ayaan indhaha kala furay, waan qayliyey. Waxaan ba arkay korkayga ayagu ay taagan yihiin Rayaan iyo Xuseen oo leh, "Weligow, maxaa kugu dhacay?" Aniga waxaan ku idhi, "Aniga waxa igu dhacay anaaba la yaabanay, idinka maxaa inugu dhacay?" Waxay dhaheen, "Anagu riyo noocaasaan aragnay." Anigana waxaan ku idhi, "Riyo noocaas ayaan aragnay, ee talow maxaanan samayn aan ka tagnay?" Allah, Rayaan baa yidhi, "Salaadii maqhrib iyo salaadii cisho toonna ma aanan tukan, waan iska ciyaaraynay." Waayo wiilalo, maxaad sugaysaan? Aan salaadaha tukanno. Isla markiiba waan weyse qaadanay, kadib salaadii ayaan tukannay. Jawgu markaa wuxuu noo noqday mid degan, annagana mid degan ayuu noola muuqday. Taleefankayga ayaan eegay, saacaddu xilligaa 3dii habeennimo oo dambe ayay ku beegneed. Waxaan maqlay garaacitaanka albaabka. Xuseen baa waxaa ku yidhi, "Xuseenow, ilbaabka fur." Wuxuu yidhi, "Maxaan u furayaa? Xilligan qofka garaacaya isagu muu waalan yahay? Muu subaxii ilbaabka nagu soo garaaco? Xilligan waaba 3dii dambe." Laakiin cod ayaan maqlay leh, "Ilbaabka ha la furo, aawe Caamir, Xuseen?" Codkaasi waaba codkii adeerkay Jaarullah. Ilbaabka ayaan soo aaday, waan ka furay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, ma adigii halkan xilligan maxaa ku keenay?" Wuxuu yidhi, "Naftiinna ilaaliya." Masaafada intaa la eg ma kelmaddaa darteed ayaan u soo jartay? Waan ku idhi, "Haa," buu yidhi, "naftiinna ilaaliya." Kadibna wuxuu bilaabay in uu gadaal isaga noqdo. Waa uu tegey. Daqiiqada kadib aniga hurda ay qabatay, furaashkayga ku laabtay, waan seexday. Waxaan soo kacnay saacaddu markay ahayd 9kii subaxnimo. Waxaan ku yidhi, "Ciyaalo, haye, aan tagno guriga, aan tagno, aan soo quraacanno, ileen quraacda waxaa laga sameeyaa guriga ayeeyo oo kale." Marka gaariga ayaan soo fuulnay, waan soo baxnay annagoo waddadii soconna. Waddada marka waxaan arkaynay habeenkii inuu eygii oo meydaa uu yaalay. Laakiin annagoo waddadii soconna, Xuseen baa yidhi, "Eygii ma eegnaa? Bal waatuu xalay waddada dhinaceeda yani ku dhacay." "Haa," baan ku yidhi, "aan eegno." Eygii ayaan eegnay, meeshii eyga uu yaalay xalay maba yaalba. Arrinkaas layaab bay nagu noqotay. Yaa eyga meesha ka qaaday? Haddana haddii eyga meesha laga qaadi lahaa ama qof jiidi lahaa, raad baa muuqan lahaa. Wax raadaa meesha kama muuqdo. Aniga ayaan ku idhi, "Ciyaalo, istajiya. Adeer waatuu xalay yimi, isagaa dhici karta eygaasoo meyda intuu arkay inuu meesha ka qaaday." "Haa," bay dheheen, "waa suuragal." Marka annagu waan soo tagnay, gurigii ayaan nimi, halka ayaan ka quraacannay. Maalintii oo dhan tuulada ayaan iska joognay, halka ayaan iskaga ciyaaraynay ilaa wakhtigu siduu u socday la gaaray xilligii maqhribka ahaa. Waan soo tagnay, waxaan nimi gurigii beerta ku yaallay ee qadiimiga ah. Gurigaa markaan nimi, qorraxdu markay sidaa u dhacday, aniga ciriiri aan dabiici ahayn ayaan dareemaya. Jirkayga waxaad u malaysaa inay wax dubaaxayaan. Waxaan is idhi, haddii aad arrinkan carruurta aad u sheegtid, carruurta cabsi daran ayay wajahayaan ee arrinkan ku haysta qari. Rayaan ayaan ka baqaya, sababta Rayaan inuu aad fulay u yahay baan ogahay. Waan iska aamusay. Cabaar yar kadib Rayaan ayaan arkay isagoo qaab kale u dhaqmaya. Sidoo kale Xuseen ayaan arkay isaguna qaab kale u dhaqmaya. Xuseen baa yidhi, "Wadcigan aan ku sugannahay dabiici ma ahan. Aniga xaalkaygu waa sidaas." Rayaan wuxuu yidhi, "Ani xaalkaygu waa sidaas." Marka xaalkay labadoodu sheeganayaan waa xaalkan anigu ku sugnahay. Jirkeena waxay leeyihin waxbaa dubaaxaya, waxbaan u malaynaa inaan annaga ruuxeena iska dhex maqlayno. Anigana waxaan ku idhi, arrinkaas waan arkay. Habeenkaasna isku riyo ayaan ku riyoonay. Marka dhammaantayada waxaa u malaysaa in aan isku wax arkayno. Xuseen baa yidhi, "Ciyaalow, idhegaysta, xaalakani ma sahlana, waxuun ayaa ina wada saameeyey. Sababta isku riyo aan arkaynaa, isku jir xanuun baa dareemaynaa, see waxaan isku wada midka aan u dareemaynaa?" Waxaan ku yidhi, "Ciyaalo, istajiya, shaydaankaan iska naaraynaa, adkaar baan akhrisanaynaa, wax walba way hagaagayaan." Haye ayay dhehnay. Gudaha ayaan soo galnay, adkaar baan iska akhrisanay, waan seexannay. Jawigu habeen ayuu ahaa, aad buu u qaboobaa. Habeenka xilliga dambe markay ahayd, aniga xaaja ay qabatay. Suuliga gal ayaan isiri oo xaajada soo gudo. Qolka aan degannahay daaqad baa ku taalla. Daaqadaasi way furneed, daaqaddan waxay ku beegan tahay dhanka beerta. Marka aan sidaa usoo kacayba, daaqadda ayaan indhaha ku dhuftay. Waxaan arkay geedaha beerta oo dhaqdhaqaaqaya. Wadci aan dabiici ahayn ayaa geedu ku sugan yihin.
Aniga marka waxaan isiri maadaama qabow jiro, geedaha dabaysha ayaa dhaqaajinaysa. Suuligu marka bannaanka ayuu ku yaalaa. Dee tuulooyinka guryaha ku yaalla badanaa suuligu guriga gudihiisa kuma yaallo, guriga bannaankiisa lagu sameeyaa. Guriga ilbaabka waan soo furay, bannaanka ayaan usoo baxay anigoo isla suuliga gal. Waxaan arkay ilbaabka suuligiisa Xuseen oo taagan. Waxaan ku yidhi, wiilyahow, halkan maxaad ka samaynaysaa? Isagu ilama hadlin, wuxuu bilaabay suuliga inuu galo, hoostana uu ka soo xirto. Aniga oo yaaban ayaan hal mar waxaa ii soo urtay urur baa ii soo urtay qarmuun. Urtu xagee ka imaanaysaa baan isiri, yacni shay meyd ah urtiisa ii soo uraysaa. Dhinacyada ayaan eegay ilaa aan u dhowaaday waddadii eygu uu ku dhimanayay. Markaan eegayna eygii baa meesha yaalla. Eyga shalay meesha ma oleyne, hadda yaa ku soo ceshay? Adeerkay baa meesha ka qaadaye, yaa meesha keenay? Maskaxdaydu su'aalo fara badan ay isweydiinaysay. Waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin. Waxaan isiri intay goorgoortahay meeshan ka carar intaysan wax kugu dhicin. Meesha ayaan iskaga soo orday, gudaha gal ayaan isiri, laakiin ilbaabka gurigu waa uu xiran yahay. Aniga yaab, ilbaabka yaa xiray? Waan gargaraacaa, laygama furayo. Dhagaxuun ayaan dareemay la igu soo tuurayo. Dhagaxaantaas agtayda ayay ku dhacayaan. Waxaan isiri xoogga saar bal meesha dhagaxaanta laga soo tuurayo. Midig baan eegaa, bidix baan eegaa, gadaal, horay, cidna uma jeedo. Dhagaxuna sida roobka ayuu igu soo daadanaya. Nasiib wanaag dhagaxaasi iguma dhacayo, geesaskayga ayuu ku dhacayaa. Kor ayaan eegay. Kor markaan eegay waxaan arkay gabar oogada sare ee guriga saaran. Gabadhaasi indhaheedu aad bay u xun yihiin, wejigeedu wuu fool xun yahay, cabsi ayaana ka buuxda. Qaabkeeduna sidii daanyeerka weeye, daanyeer caadiya ayaad moodaa. Waxaan soo xasuustay hadalkuu ii sheegayey walaalkii Rayaan. Yacni Rayaan markii habeenkii isaga dhagxaanta lagu tuurayey wuxuu yidhi gabar sida daanyeerka u eeg ayaan arkay. Markaan waxaan bilaabay qaylo daran inaan ku dhufto, ilaa qayladaas walaalkii Rayaan kusoo kacay, kadibna ilbaabka iga furay oo yidhi maxaa kugu dhacay? Anigoo isla u sheeg waxaan arkay Xuseen oo koofiyad gashan oo agtiisa taagan. Yaabba iga soo haray oo waxaan ku yidhi Xuseen, goormaad guriga soo gashay? Waa adiga suuliga ku jiray oo suuliga hoosta ka soo xirtay. Xuseen baa yidhi ma aniga? Anu goormaa suuli galay? Suuliba ma soo aadin, waa hurday, qayladaada ayaan ku soo kacay. Hadalkaa markii aan maqlay sida ciyaalka ayaan u ooyay. Waxaan idhi yaa weeye haddaba cidda suuliga ku jirta meeshan? Malaha inaan ku la'anno ayuu adeerkeen noo keenay. Marka Ayman baa yidhi idhegaysta, halakan annagu ma soo joogi karno. Waxyaalahan arkayno waxyaala dabiiciya ma ahan, wax loo adkaysan karana ma ahan, ee intay goorogoor tahay waa inaan meeshan isaga baxnaa. Xuseen baa yidhi idhegaysta, halakan aan ka baxno ma xuma, laakiin xilligan xaggee qabanaynaa? Ilaa caawada aan iska joogno. Waxaan ku idhi aniga gabadhii Rayaan uu habeenkii arkay ayaan arkay. Annagoo markaa sheekaysanayna layrka ayaa tegay, taleefanadiina guriga ayay ku jireen. Maba xasuusanba taleefanadii. Xaalakan aan ku sugannahay ayaaba xaalna dhaafiyey. Meesha in aan isaga baxsanno intay goorogoorta ayaan go'aan ku qaadanay. Waxaan dareennay annagoo isla socda tallaabooyin xagga sare ka imaanaya, yacni guriga oogadiisa. Markaan eegnayna waxaan aragnay koox daanyeera ah oo gabdha u eeg oo na soo eegaya. Kooxdaasba waxay rabaanba isleedahay in ay dagaal nagu soo qaadaan. Rayaan baa yidhi meesha aan ka tagno maadaamuu layrku tegay. Isla markiiba Rayaan wuxuu bilaabay inuu cararo, dhanka gaariga ayuu cararay, kadibna daaqadii gaariga ayuu furay, gaariga ayuu gudaha u galay, furaha gaariga ayuu watay, wuu soo istaaray, xaggeenna ayuu soo dhaqaajiyey. Kadib gaariga ayaan fulnay. Rayaanoo gaariga dhaqaaji baan ku idhi. Markuu sidaa gaariga u dhaqaajiyey gadaal ayaan eegay, mise Xuseen ma saarna. Anigana shirka hore ayaan fadhiyey. Waxaan ku idhi aa jooji gaariga, sababtoo ah Xuseen gaariga ma saarna. Oo waayahay wiilku xaggee aaday? Waxaa dhici karta waan ku idhi inuu xaaji soo gudanayay, inuu noo sheego ayuu ahaa buu Rayaan yidhi. Haa, aan sugno. Cabaar ayaan sugnay, laakiin Xuseen maba soo noqonba. Marka waxaan bilownay inaan Xuseen u qaylino, Xuseenow, Xuseenow, xaggee tagtay? Kaalay noo imow. Laakiin cid noo jawaabaysa ma jirto, ilaa aan bilownay inaan dhahno beerta aan ka baarno. Waxaan ku idhi Rayaan waxay iga fogaan, haddii kale sida Xuseen loo waayo kale ayaa lagu weynayaa. Gacmaha ayaan isqabsannay, beerta ayaan meel kastoo ka mid ah aan ka baarnay, laakiin waan ka weynay. Kadib gaarigeenna ayaan kusoo noqonnay. Intaanan gaariga gelin waxaan dareemay shaqsi gacanta igu dhaganba. Kulayl daran ayaan ka dareemay shaqsiga gacanta igu dhagan. Gadaal ayaan soo eegay, laakiin maba arkaba cidda gacanta igu dhagan. Cabsi darteed markiiba gaariga ayaan koray. Gaariga markaan koray, gacantii kulaylkii wixii iga haystay way idaayeen. Aniga markaa neef dheer ayaan qaatay, waa neefsaday.
Rayaan ayaa yidhi, hadda meesha maan isaga cararnaa? Waxaan ku yidhi, may wiilow, hadda Xuseen baa maqan. Haddii aan meesha ka tagno Xuseen wax walbaa ku dhici kara. Wiilka aan sugno, xilligan subaxi ayaa soo dhow, qoraxdu markay soo baxdo ayaa dhici karta Xuseen inaan la kulanno. Haye buu yidhi. Gaariga ayaan gudaha iskaga jirnay, gaariga ayaan ku jirnay, marba hoonkaa yeerinaynay, waan qaylinaynay, Xuseen ayaan u dhawaaqaynay, laakiin Xuseen nooma jawaabeen. Halkuu ku sugan yahayna ma garanayn ilaa ay qoraxdii soo baxday. Waxaan islaheen markay qoraxdu soo baxdo wiilka waad la kulmaysaan, laakiin cid noo timi maba jirinba. Gaarigiina meesha ayuu taagan yahay, wiilku meeluu aaday ma garanayno. Rayaan baa yidhi, walaalkay, hadduu xaalku saas yahay waa inaan adeerkan Jaarulla aan garaacnaa. Taleefanadii guriga ayay ku jiraan. Guriga ayaan gudaha u galnay, taleefanadeenna ayaan la soo baxnay. Waxaan bilaabay aniga inaan garaaco Jaarulla. Markaan adeerkay Jaarulla aan garaacay, taleefankiisa khadka wuu ka maqnaa. Mar labaad ayaan ku celiyey, markii labaad ayuu ii dhacay. Kadibna adeer ayaa iga qabtay. Waxaan u sheegay in aan Xuseen la'nahay, aana anaguna ku sugannahay guriga beerta. Adeer hadalkaa markuu maqlay wuxuu yidhi, wax yar kadib annagaa inay imaan doona. Saacad kadib adeerayaal ayaa noo yimi. Yacni waxaa yimi aabbahay, adeer Jaarullah, adeer Abu Xuseen, inta way noo yimaadeen. Adeer Abu Xuseen, dee Xuseen waa wiilka keliya uu wiilal ka dhalay, intiisa kale carruurtu waa gabdho. Wiilka aawi buu yidhi. Waxaan yidhi, annaga xaalad halisa ayaan galnay. Xaaladdaas maxay tahay? Waxaan bilownay wixii nagu dhacay oo dhan inaan u sheegno. Yacni wixii habeenkaa nagu dhacay keliya uma sheegine, wixii ilaa bilow dhammaad nagu soo dhacay. Marka waxaasoo dhan uga sheekeynay. Adeerkay Abuu Xuseen wuu yaabanaa, laakiin adeerkay Jaarullah baa yidhi, waa jinkii Jaasuum weeye. Yaa Jaasuum ah? Jaasuum muxuu ahaa? Laakiin ayagu nooma sii sharixin. Waxay dhaheen wiilka aan baarno. Waxaan ku dhaqaaqnay in aan Xuseen baarno. Meel kasta ayaan ka baarnay, laakiin Xuseen lama kulmin. Ilaa annaga oo ku soo noqonayna gurigii aan aragnay eygii dhintay oo meesha yaalla. Adeerkii markuu eygan arkay wuxuu yidhi, eygan sidee ayuu u dhintay? Waxaan idhi, eygan Xuseen ayaa dilo, guriga ayuu galo, markuu gudaha ka soo baxay Xuseen baa u la dhacay. Markaan arrinkaa u sheegnay adeerka Jaarulla, waxa ku yidhi, adigu ataa noo timiyo eyga qaaday. Adeerka Jaarulla baa yidhi, sidee? Anigu inimaba imaanbe. Habeenka waataad laheed naftiinna ilaaliya. May, anigu inima imaan, habeenkaa guriga ayaan joogay. Xuseen aabbihii arrinkaa qaracan ayuu ka ahaa. Hal mar intuu wareeray ayuu dhulku ku dhacay, miirkaa ka tegay, naxdinta uu ka naxay maqnaashaha wiilkiisa iyo waayitaanka la waayey. Adeerkii Abuu Xuseen waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la dhigay. Waxaa xaalkiisu aad buu u xun yahay, qaybta ICU-ga ayaa la geliyay, intensive care unit. Yani qaybta la dhaho qofka noloshiisu 50% wuu noolaan karaa, 50% wuu dhiman karaa, 50-50 weeye inuu noolaaday inuu dhinto. Qaybtaa maadaama la geliyey, annagu waxaan weli ku guda jirnay baaritaanka Xuseen. Meel kasta ayaan ka baarnay, buuraha, togoga, meelaha dooxooyinka ah, dhirtu meesha ku badan yihiin. Muddo isbuuca ayaan baarayn, dadka tuulada oo dhanna wayna la baarayeen. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, muddadaas wiilka ma aan helin. Arrinkaa markay ka soo wareegtay asbuuc iyo 2 cisho, aduu asbuuci labaad oo loo sii socdo, waxaa dhacday, waxaa jira ari raace. Ari raacahaasi tuulada aan degannahay wuxuu ka fogaa 200 oo kilomitir. Yacni labada tuulo iskuma dhoweyn, yani miyigu degan yahay tuuladeenu iskuma dhoweyn. 200 oo kilomitir ciyaar maaha. Masaafo ahaan markii la lugaynayo waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin gaari waxaa dhici karta 2 saac meelahaas inuu ku qaadato ilaa hal saac iyo bar. Sidaa darteed ariraacaasi wuxuu arkay wiil iska ordaya. Mar wiilkaasi buur ilaa buur buu ordaya, mar togoga ayuu ordaya. Ariraacaasi markuu soo tegay arrinka booliska ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, wiil noocaas noocaasaan arkay iska ordaya. Booliska markuu u sheegay, boolisku way soo tageen, meelihii ariraaca ugu tilmaamay ayay ka baareen. Waxay arkeen Xuseen oo meel togaa ku jira, geed hoostiina hurda. Booliskii markaa Xuseen isagoo hurda ayay soo qabteen. Waa uu kacay wiilku, ma hadlayn, afka ayuu buurayay, uu taagayay. Markaa boolisku ay soo qaadeen, annaga ayaana la soo gaarsiiyey. Hosbitaalka ayaa wiilka la geeyey. Hosbitaalka markii la geeyey, dhakhaatiirtii markay eegeen xaaladiisa caafimaad baareen, waxay dhaheen xaalkiisa dhan waa 100%, laakiin wiilakan waxaan u malaynaynaa in la sixray. Waxaa jiray shaqsi booliska ku jiray. Shaqsigaasi wuxuu ahaa taliye dhanka diinta iyo aad u fahamsanaa. Wuxuu yidhi, wiilakan xaalkiisa bal iga warrama, maxaa ku dhacay? Waxaan bilownay markaa inaan uga sheekayno Xuseen wuxuu ku dhacay. Waxaan u sheegnay ey inuu dilay, kadibna xaalakan uu Xuseen galay. Askarigaasi askari dhanka diinta aad aqoon ugu leh buu ahaa, sidoo kale jinka iyo waxyaalahaas aqoon buu lahaa. Wuxuu yidhi, wiilkiina waxay la tahay eygaa oo dilay jin ayuu ahaa.
Marka jinkii ayaa si ugu aarsado wiilkiina kaxaystay. Ee arrinkan uma baahna inaad dhakhtar wiilkiina aad kala daba wareegtaan iyo xaalad nafsi ah dhakhtar nafsi aad u geysaan, ee wuxuu u baahan yahay in aad raaqi sharciga aad u geysaan si uu qur-aan ugu tufo, raaqi diiniya la raadiya. Haye ayuu yidhi Abu Xuseen. Markuu maqlay dee wiilkaaga waa la helay, wuu farxay, xaaladii ku jiray wuu ka soo kacay. Abu Xuseen iyo aabahey iyo adeer Jaarullah dhammaantayd wiilka waa soo qaadnay, raaqi sharciga ayaan u geynay. Raaqigii wuxuu bilaabay marka saddexdeennaba inuu qur-aanna saaro, aniga, walaalkay Rayaan iyo Xuseen. Anigii walaalkay Rayaan markii qur-aankan lagu akhriyey, jawgeennu waa uu degay, xaalkeennuna caadi ayuu noqday. Laakiin Xuseen wuxuu bilaabay inuu qayliyo, dhulka isla dhaco. Shiikhuna qur-aanka wuu ku waday ilaa muddo uu qur-aanku akhrinayay, laakiin Xuseen xaalkiisa waxba iskama bedelinba. Si kastoo qur-aan loogu akhriyey, wiilku wuu qaylinayey, mararka qaarkood wuu cararayey. Adeerkay guriga ku xirxirtay, silsilad buu ku xiray. Adeerkay aad buu u jeclaa Xuseen, aad buu uga walwalaya waxa ku dhacay. Murugada adeerkay haysatay iyo rafaadka ka muuqday, annaguna waan samarsiinayn, waxa laheen qadar wey, waxan qadarka Alle waa inaan ku samirnaa. Samir adeer, wiilku ma dhiman, wuu nool yahay. Hadduu Ilaahay ugu talagalo inuu daweysmo, wuu daweysmayaa, haddii kalena xaalakan ayuu ku sugnaanaya, dembi dhaafa u yihiin waxani. Adeerkay marka hadalkeena ayuu ku qancay, wuxuu yidhi quusan maayo ee wiilka raaqi kastoo diini oo la ii tilmaamay ayaa u geynaya. Raaqi kasta ayuu u geynaya, lacago fara badan buu ku bixiyey, hadba dhakhtar, qof walba raaqigu u tilmaamo, dhakhtarkii loo tilmaamo, siduu lacagta u waday lacagtaaba kaga dhammaatay. Adeerkay waxaas maba kala jecleenba, annagu lacagta qaaraan ahaan naga ururinay, waan geynaynay, laakiin wiilka xaalkiisu waxba iskama bedelin, ilaa Xuseen uu toos u waashayba oo wiilka uu ku dhuftay waxba uunan kala garanaynba, falaxalka iyo biyaha caadiga uunan kala saarayn. Adeerkay siday tahay ayuu u dadaalay, meel kasta ayuu geeyey, raaqi kasta ayuu u geeyey, laakiin wiilka xaalkiisa waxa uu iska bedeli waayey. 12 sano ayaa kasoo wareegtay. Aniga reer ayaan yeeshay, carruur baan dhalay, laakiin Xuseen weli wadciga ayuu ku sugan yahay. Wiilku wuu baqayaa, guriga kama soo baxo, mararka qaarkood wuu qayliyaa, sidii yacni qof ciyaal oo kale ayuu u ciyaaraa, caqligiisu ma fadhiyo. Wixii ku dhacay qadar Alle ayuu ahaa. Adeerkay ilaa hadda muunan quusan, markasta raaqi sharciga ayuu u geeyaa, xaalkiisu ayuu wiilku ku sugan yahay. Ee walaalayaal, u soo duceeya Ilaahay inuu caafiyo walaalkeen Xuseen. Badanaa xayawaanada iska ilaaliya, xayawaanku doona ahaado, bisad ha ahaato, ey ha ahaado, sababtoo xayawaanada qaar jinka ayaa isu soo eekisiiya. Waxaa dhici karta xayawaan inaad wax ku dhufatid, kadibna adigana dhibaato aadan filanayn ay kusoo gaarto, sida waxaa ku dhacay walaalkii Xuseen oo kale. Marka sheekadan waxaan inugu talagalay si aad wax badan uga faa'iidaan. Sidoo kalena iska ilaaliya meelaha qadiimiga ah ee sannado fara badan laga maqnaa ee laga guuray inaad degtaan, sababtaa meesha badanaa markii laga tago jiman ayaa iska soo degaba mararka qaarkood. Marka waxaa fiican guriga markaad degaysid inaad qur-aan iskaga sii akhrisid, culimo aad ugu yeertid, kadib aad guriga tagtid ama ayaama aad qur-aan ka shitid. Laakiin guriga haddaad dalaq iska dhahda qadiimi uu yahay, laga yaabaa intaad ka maqneed in la soo degayba, xaalkaaguna markaa uu isbedelo, caruurtii jimankoo gurigaa degan aad wax u geysatid. Kani wuxuu ahaa fasax aan ilaawi karin, fasax noloshayda wax badan ka bedelay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey xataa go'aan anigii qoyskayga waxa ku qaadanay inaanan dib dambe ugu laaban tuuladii ayadii ay degneed. Mararka qaarkood ayadii adeer Jaarullah ayaa noo imaanayna soo booqanayay tuulada. Markii arrinkaa lagala kulmay, qoyskaygu iska daayay inay tagtagaan, waxay ka baqeen carruurtooda wixii ku dhacay Xuseen oo kale in uu kaga dhaco. Marka tuulada tuuladii cabsida qoyskeena ayay noqotay, tuuladii aan jecleed fasaxeenna, tuulo waxay noogu noqotay meel nagaga taalla. Markii magaceeda aan maqalno qalbiguna xanuuno, waayo waxaan soo xasuusanaa Xuseen wuxuu ku dhacay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen, in xiise gelisay, wax badanna aad ka barateen. Waxaan rajaynayaa qisadani markayna soo gaarto inaad iska ilaalin doontaan xayawaanada guryihiina ku nool, sida bisadaha oo kale, inaydan dee waxun aydan ku dhufan. Inta aad dili laheedeen waxa fiican inaad wax siisaan, xanaanaysaan, xag Allana ajar baad ka helaysaa, Ilaahay darti aad wax u siisid. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha Janaalkaan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan ah oo cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.